Waxaa maanta dowladda hoose ee degmada Boosaaso lagu daahfuray xafladda dardargelinta shaqada wacyigelinta iyo qaybinta agabka COVID-19 ee degmada Boosaaso. Waxaana daahfurka xafladani ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, abwaaniin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana inta uu kulanku socday ugu horreyntiiba goobta ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali Axmed Maxamed. Waxaana uu si guud u duulmaray ujeedka laga leeyahay daahfurka xafladani.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha bahda caafimaadka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha programkan, waxaan ku salaamay salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, maanta waxaan halkan u joognaa inaanu ku daahfurno barnaamijka dardargelinta wacyigelinta COVID-19 oo horey u socday. Maanta oo halkan aynu ku qiiminayno ama laynoo keenay qalabkii loo isticmaalayay ka hortagga ama la tacaalidda xanuunka COVID-19. Waxaa halkan fadhiya tiimamkii loogu talagalay inay hawsha ka howlgalaan oo sii dardargeliyaan. Insha Allah waxba anigu hadal ku dheeraamaayo, guddoomiyaha inoo furi doona. Mar labaad, mar saddexaad waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo hawshaana. Insha Allah sidaas baynu inoo ku socon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan Cabdi Cali Boos oo ka mid ah abwaaniintii ka soo qayb galay ayaa tix ku soo koobay dhibta uu leeyahay caabuqa COVID-19.
Finkaan daawo loo hayn mataqaan coronavirus, fayo caafimaad qabe, fanka nolosha aayaha layskama faquuqo oo laysma fool habowshee, ka fogooda coronavirus.
Dhinaca kale, bahda caafimaadka oo iyagu goobta ku sugnaa ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay Johra Muuse Cilmi oo ka mid ah waaxda caafimaadka. Waxaana ay Johra dul istaagtay in bulshadu ku dadaalaan kala fogaanta iyo taxadirka si looga hortago caabuqa COVID-19.
Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama muxuu ahaaye dowladda hoose aan maanta joogo, waxaan rabaa meelaha la isugu yimaado, guddoomiye, oo makhaayadaha iyo hodheelada iyo meelaha xafladda in la ganaaxo haddii ayan maski iyo gloves ayan qabin ama ayan muxuu ahay farxal ku oolayn hodheelada la isugu yimaado iyo makhaayadaha la fadhiisto. Waxaa waaweynay samaystaan faraxalka agtooda la dhigaa markii la gelayo meeshaas, halkaas muxuu ahay lagu farxaystaa la galaa. Waayo waxa cudurkaani waa ogtiin si fudud buu u fidaa, neeftuu ku fidaa, taabashaduu ku fidaa, wax kastuu ku fidaa. Marka waxaa la rabaa inaynu inagu nadaafadii ka shaqayno, wacyigelintii ka shaqayno, qalabkii alxamdulilah maantay shaambooyinkii, faynkii, alaabtii wax lagu nadiifinayo kulli waa haysanaa, guri kastana wuu yaalaa, inaynu isticmaalno.
Kulankani daahfurka oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxaa halkaasi isaguna hadallo isugu jira ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo sidii looga taxadiri lahaa ka soo jeediyey Doctor Xildhibaan Hiirad oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaana uu dhankiisa dul istaagay aafada xanuunku leeyahay.
COVID-19 wuxuu ay muujinaysaa inuu yeesho laba weji. Weji koowaad ama laba hir oo loo kala yaqaano first wave iyo second wave, hirkii koowaad iyo hirkii labaad. Xaqiiqatan markuu COVID-19 bilowday sanadkii hore dabaaqadiisii ilaa iyo sanadkan 2020 bishii sideedaad, COVID-19 muddadaas waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa hirkii koowaad ama phase koowaad. Bishii Sebtembar sanadkan waxaa bilowday phase labaad ama hir labaad. Waxayna muujinaysaa diirada iyo waxa weeyaan xoguhu in COVID-19 uu sidii hore ka laba kacleeyay. Marka waxaa isweydiin mudan, hirkii koowaad iyo hirkan labaad maxay ku kala duwan yihiin? Saa ogsoon tihiin, COVID-19 dhimashadiisa iyo dadka ugu waxa weeye xanuunkan uu saameynayo aad ayay u fara badnaayeen.
Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeeray hadal koobanna ka soo jeediyey madasha daahfurka duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir oo isagu tilmaamay in dardargelinta iyo qaybinta agabka caafimaadka looga gol leeyahay badqabka bulshada iyo sidii caabuqa looga gaashaaman lahaa.
Runaantii waxaan maanta halkan u joognaa inaanu shaqadii hore u socotay wacyigelinta ahayd in dardargelin xoogle lagu sameeyo.
In wacyigelintii la xoojiyo, in la aado goobihii bannaanada ahaa oo tuulooyinka ahaa ee degmada hoos imaanayay, in mujtamaca bulshada meelaha ay isugu imaanayaan in si xoogle looga wacyigeliyo cudurkan iyo calaamadihiisa iyo siyaabaha lagu kala qaaday si uu gudbayo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan tiimamka ka shaqaynayey, tiimamka hadda rab nagu soo biiray oo shaqada nala qabanaya. Aad iyo aad baan u ammaanayaa bahda suugaanleyda uu hogaaminayo Abwaan Cabdi Cali Boos iyo Sakariyare iyo dhammaan tiimka qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bahda caafimaadkana waa ammaanayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqadan sidii aan ugu talagalnay si ka fiican inay ugu qabsanto. Hal ujeeddo bayn leenahay: inaynu dadkeenna, mujtamaceenna aynu wacyigelinno, ku celcelinno, dhagahooda maqashiinno, xilli meel walba u marino si dadku ay u badbaadaan.
Fulinta mashruucan oo ay dowladda hoose fulinayso ayuu duqa degmadu sheegay in goob waliba oo loogu talagalay agabkani caafimaad ee ka hortagga caabuqa COVID-19 la geyn doono.
Waxaan rajaynayaa in agabyada aynu geyno goobihii loogu talagalay, sida goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, goobaha dadka ay isugu imaanayaan oo public ah, iyo weliba goobaha ay muxuu ahaa saldhigyada ah oo dadka lagu xirayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu kulligeen ka wada faa'iidaysanno, inaynu kulligeen wada idmanayaal nahay ee dadka u idman nahay, inaynu dadka ka wacyigelinno xanuunkan iyo wixii kaleeto oo siyaada ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhawaaqaynaa in si rasmi ah maanta aynu dardargelintii qaybta fayskeedii labaad ay noogu furan tahay. Aad iyo
Xafladani ayaa ahayd mid looga gol leeyahay dardargelinta wacyigelinta iyo ka hortagga caabuqa COVID-19 oo ah isagu mid soo noqnoqday. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.